Somaliland darafyo badan baa baxay. Markii hore waxaa ugu horreeyey inay bari baxday, marka dambena inay baxday Sool.
Badan waxaa la yidhaahdaa deegaanadii koonfurta gobolka Sanaag Somaliland intii Muuse Biixi joogay waxa weeyaan way isaseegeen. Bal Wadan iyo Ciro maxaad ka rajeynay? Iminka waxay la joogaa xogeeye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran, Saynab Jaamac Maxamuud, oo loo yaqaano Saynab Hooyo, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiye, ahna xogeeye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran. Saynab, ugu horeyn kusoo dhowow Saab TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamay Saab TV.
Daraad waxaad soo dhoweyseen waftigii musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ka soo jeedaa deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Sideebaa musharaxa deegaanadaada looga codaynaya iyo xisbigaad ka tirsan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deegaanadayda aan ka tirsanahay iyo xisbiga aan ka tirsanahay waxaa looga codaynayaa gobolka Sanaag ayuu ka mid yahay deegaanada aan ka soo jeedaa. Waa looga codaynayaa, waanuna siinaynaa codkii, waanuna soo dhaweynaynaa musharaxa.
Waa gartay. Shacabka reer Ceerigaabo ee soo dhoweeyey musharax Ceer intaa u daraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, marka hore waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba iyo heer tuulo. Dhammaantood waxaan leeyahay sidii fiicneed ee milgaha iyo miisaanka lahayd ee aad u soo dhaweyseen xisbiga iyo madaxweynaha iyo musharaxiisa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Gobolka Sanaagna soo dhoweynta aad iyo aad buu wuxuu ugu qaataa lambar 1, gobolada badan bayna la tartamaya. Waxaynu noqonay gobolkii qaaday guusha tartanka.
Rajayntii leeg baad ku qabtaan in xisbiga Wadani soo bixi doono?
Wakhtigu waa wareegayaa. Maanta wuxuu noqon doonaa xisbiga Wadani rajadii shacabka, badbaadiyihii Somaliland. Waxaanu ku qabnaa inuu yahay inaan la isla gaarinba 8da subaxnimo inuu soo baxayo, insha Allah bismillaahi kariim.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa deegaanadii koonfurta gobolka Sanaag Somaliland intii Muuse Biixi joogay waxa weeyaan way isaseegeen. Bal Wadan iyo Ciro maxaad ka rajeynay?
Deegaanada intii Muuse Biixi joogay madaxweynuhu waad ogeydoo Somaliland waa la wada ahaa, waa beelahu waa ka wada tirsanaayeen. Intiisa ay dhaceen rabshaduhu Somaliland darafyo badan baa baxay. Markii hore waxaa ugu horreeyey inay bari baxday, marka dambena inay baxday Sool. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mideeyihii isu keeni lahaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin aan godob qabinin, waa nin aan dhiig qabinin, waa nin isu keenaya bulshada, isku xidhaya dhammaan Somaliland baan rajeynaya, insha Allah bismillahi kariim.
Aad waa mahadsan tahay. Taas waxay ahayd xogeeye ku-xigeenka garabka haweenka, xogeeye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Saynab Jaamac Maxamed, oo telefishinka Saab TV magaalada Ceerigaabo waraysi gaara ku siinaysay. Xogay, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.